Eedeysane Haashim Degane oo loo haysto dilka afar haween oo Soomaali oo ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka gaarka Itoobiya ee loo yaqaano Yehedi Commandos intii u dhexaysay sanadihii 2010 iyo 2015, xilligaas oo ahayd markii ugu dambeysay uu shaqada uu ka tagay. Hay-adda dambaarista ee Kenya ee loo soo gaabiyey DCI ayaa ogaatay in Haashim uu dhigan jiray dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee dalkaasi Etoobiya intii u dhexaysay 2006 ilaa 2010 ee ku yaala gobolka Goday ee dalka Etoobiya. Waxaa la sheegay in halkaas uu weli uu ku nool yahay aabihiisa Maxamed Khaliif. Baaritaanada ay sameeyeen hay-adda dambi baarista ee dalkaasi Kenya laguma soo bandhigin xilliga saxda ee Haashim uu u guuray magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, kadibna uu tagay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in bishii February 2024 in uu u shaqaynayay darawal ahaan si kumeel gaar ah iskuul ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Qoraal dheer uu qoray sargaal ka tirsan ciidamada dembi baarista ee Kenya ee loo soo gaabiyey DCI ee qeybta dilalka, Xasan Maxamed, loona gudbiyey maxkamadda xafiiska xeeraalyaha guud ee ODPP, ayaa waxa uu muujiyey in Haashim uu haysto baasaboorka Soomaaliya uuna ka helay magac kale uu samaystay. Sargaalka ayaa sheegay in Haashim uu 15-kii Juun 2023 codsaday inuu ka helo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka qaranka ee kaarka aqoonsiga muwaadinimada ee Kenya, waxaana loo soo saaray kaarka aqoonsiga isagoo ku magacaaban Haashim Degane Moxamed. Sanadkii 2022 eedeysane Haashim waxa uu codsaday baasaboorka Soomaaliga isagoo isticmaalaya magaca Haashim Maxamed Khaliif, waxaana loo soo saaray 13-kii bishii February 2022, ayuu yidhi sargaalka ka tirsan ciidamada dembi baarista ee dalkaasi Kenya. Haashim oo ah aaba saddex caruur leh ayaa wajahaya afar dacwadood oo dil ah oo ka dhan ah qodobka 103, ayaa waxa ay la socdaan qodobka 104 ee xeerka ciqaabta, kadib markii lagu eedeeyey inuu dilay Dahaba Daa'uud Siciid oo loo yaqaano Weris oo 37 sano jir ahayd, gabadheeda oo 13 sano jir ahayd Masayba Cabdi Maxamed iyo ilmo adeerteed Aamino Cabdirashiid Daahir. Saddexda qof ayaa la dilay intii udhexaysay 21-kii iyo 22-kii Oktoobar 2024, iyadoo jirkooda uu jarjaran yahay lagu tuuray meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya iyo xaafadda Machakos. Eedeysane Haashim Degane oo loo haysto dilka afar haween oo Soomaali oo ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka gaarka Itoobiya ee loo yaqaano Yehedi Commandos intii u dhexaysay sanadihii 2010 iyo 2015, xilligaas oo ahayd markii ugu dambeysay uu shaqada uu ka tagay. Hay-adda dambaarista ee Kenya ee loo soo gaabiyey DCI ayaa ogaatay in Haashim uu dhigan jiray dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee dalkaasi Etoobiya intii u dhexaysay 2006 ilaa 2010 ee ku yaala gobolka Goday ee dalka Etoobiya. Waxaa la sheegay in halkaas uu weli uu ku nool yahay aabihiisa Maxamed Khaliif. Baaritaanada ay sameeyeen hay-adda dambi baarista ee dalkaasi Kenya laguma soo bandhigin xilliga saxda ee Haashim uu u guuray magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, kadibna uu tagay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in bishii February 2024 in uu u shaqaynayay darawal ahaan si kumeel gaar ah iskuul ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Qoraal dheer uu qoray sargaal ka tirsan ciidamada dembi baarista ee Kenya ee loo soo gaabiyey DCI ee qeybta dilalka, Xasan Maxamed, loona gudbiyey maxkamadda xafiiska xeeraalyaha guud ee ODPP, ayaa waxa uu muujiyey in Haashim uu haysto baasaboorka Soomaaliga uuna ka helay magac kale uu samaystay. Sargaalka ayaa sheegay in Haashim uu 15-kii Juun 2023 codsaday inuu ka helo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka qaranka ee kaarka aqoonsiga muwaadinimada ee Kenya, waxaana loo soo saaray kaarka aqoonsiga isagoo ku magacaaban Haashim Degane Moxamed. Sanadkii 2022 eedeysane Haashim waxa uu codsaday baasaboorka Soomaaliga isagoo isticmaalaya magaca Haashim Maxamed Khaliif, waxaana loo soo saaray 13-kii bishii February 2022, ayuu yidhi sargaalka ka tirsan ciidamada dembi baarista ee dalkaasi Kenya. Haashim oo ah aaba saddex caruur leh ayaa wajahaya afar dacwadood oo dil ah oo ka dhan ah qodobka 103, ayaa waxa ay la socdaan qodobka 104 ee xeerka ciqaabta, kadib markii lagu eedeeyey inuu dilay Dahaba Daa'uud Siciid oo loo yaqaano Weris oo 37 sano jir ahayd, gabadheeda oo 13 sano jir ahayd Masayba.
Cabdi Maxamed iyo ilmo adeerteed Aamino Cabdirashiid Daahir. Saddexda qof ayaa la dilay intii udhexaysay 21-kii iyo 22-kii Oktoobar 2024, iyadoo jirkooda uu jarjaran yahay lagu tuuray meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Nairobi ee caasimad dalkaasi Kenya. Eedeysane Haashim Degane oo loo haysto dilka afar haween oo Soomaali oo ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimad dalka Kenya ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka gaarka Etoobiya ee loo yaqaano Yehedi Commandos intii u dhexaysay sanadihii 2010 iyo 2015, xilligaas oo ahayd markii ugu dambeysay uu shaqada uu ka tagay. Hay-adda dambaarista ee Kenya ee loo soo gaabiyey DCI ayaa ogaatay in Haashim uu dhigan jiray dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee dalkaasi Etoobiya intii u dhexaysay 2006 ilaa 2010 ee ku yaala gobolka Goday ee dalka Etoobiya. Waxaa la sheegay in halkaas uu weli uu ku nool yahay aabihiisa Maxamed Khaliif. Baaritaanada ay sameeyeen hay-adda dambi baarista ee dalkaasi Kenya laguma soo bandhigin xilliga saxda ee Haashim uu u guuray magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, kadibna uu tagay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in bishii February 2024 in uu u shaqaynayay darawal ahaan si kumeel gaar ah iskuul ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Qoraal dheer uu qoray sargaal ka tirsan ciidamada dembi baarista ee Kenya ee loo soo gaabiyey DCI ee qeybta dilalka, Xasan Maxamed, loona gudbiyey maxkamadda xafiiska xeeraalyaha guud ee ODPP, ayaa waxa uu muujiyey in Haashim uu haysto baasaboorka Soomaaliya uuna ka helay magac kale uu samaystay. Sargaalka ayaa sheegay in Haashim uu 15-kii Juun 2023 codsaday inuu ka helo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka qaranka ee kaarka aqoonsiga muwaadinimada ee Kenya, waxaana loo soo saaray kaarka aqoonsiga isagoo ku magacaaban Haashim Degane Moxamed. Sanadkii 2022 eedeysane Haashim waxa uu codsaday baasaboorka Soomaaliga isagoo isticmaalaya magaca Haashim Maxamed Khaliif, waxaana loo soo saaray 13-kii bishii February 2022, ayuu yidhi sargaalka ka tirsan ciidamada dembi baarista ee dalkaasi Kenya. Haashim oo ah aaba saddex caruur leh ayaa wajahaya afar dacwadood oo dil ah oo ka dhan ah qodobka 103 ayaa waxa ay la socdaan qodobka 104 ee xeerka ciqaabta, kadib markii lagu eedeeyey inuu dilay Dahaba Daa-uud Siciid oo loo yaqaano Weris oo 37 sano jir ahayd, gabadheeda oo 13 sano jir ahayd Masayba Cabdi Maxamed iyo ilmo adeerteed Aamino Cabdirashiid Daahir. Saddexda qof ayaa la dilay intii udhexaysay 21-kii iyo 22-kii Oktoobar 2024, iyadoo jirkooda uu jarjaran yahay lagu tuuray meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Nairobi ee caasimad dalkaasi Kenya iyo xaafadda Machakos. Eedeysane Haashim Degane oo loo haysto dilka afar haween oo Soomaali oo ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimad dalka Kenya ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa ciidanka gaarka Etoobiya ee loo yaqaano Yehedi Commandos intii u dhexaysay sanadihii 2010 iyo 2015, xilligaas oo ahayd markii ugu dambeysay uu shaqada uu ka tagay. Hay-adda dambaarista ee Kenya ee loo soo gaabiyey DCI ayaa ogaatay in Haashim uu dhigan jiray dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee dalkaasi Etoobiya intii u dhexaysay 2006 ilaa 2010 ee ku yaala gobolka Goday ee dalka Etoobiya. Waxaa la sheegay in halkaas uu weli uu ku nool yahay aabihiisa Maxamed Khaliif. Baaritaanada ay sameeyeen hay-adda dambi baarista ee dalkaasi Kenya laguma soo bandhigin xilliga saxda ee Haashim uu u guuray magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, kadibna uu tagay magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in bishii February 2024 in uu u shaqaynayay darawal ahaan si kumeel gaar ah iskuul ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Qoraal dheer uu qoray sargaal ka tirsan ciidamada dembi baarista ee Kenya ee loo soo gaabiyey DCI ee qaybta dilalka, Xasan Maxamed, loona gudbiyey maxkamadda xafiiska xeeraalyaha guud ee ODPP, ayaa waxa uu muujiyey in Haashim uu haysto baasaboorka Soomaaliga uuna ka helay magac kale uu samaystay. Sargaalka ayaa sheegay in Haashim uu 15-kii Juun 2023 codsaday inuu ka helo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka qaranka ee kaarka aqoonsiga muwaadinimada ee Kenya, waxaana loo soo saaray kaarka aqoonsiga isagoo ku magacaaban Haashim Degane Moxamed. Sanadkii 2022 eedeysane Haashim waxa uu codsaday baasaboorka Soomaaliga isagoo isticmaalaya magaca Haashim Maxamed Khaliif, waxaana loo soo saaray 13-kii bishii February 2022, ayuu yidhi sargaalka ka tirsan ciidamada dembi baarista ee dalkaasi Kenya. Haashim oo ah aaba saddex caruur leh ayaa wajahaya afar dacwadood oo dil ah oo ka dhan ah qodobka 103 ayaa waxa ay la socdaan qodobka 104 ee xeerka ciqaabta, kadib markii lagu eedeeyey inuu dilay Dahaba Daa'uud Siciid oo loo yaqaano Weris oo 37 sano jir ahayd, gabadheeda oo 13 sano jir ahayd Masayba Cabdi Maxamed iyo ilmo adeerteed Aamino Cabdirashiid Daahir. Saddexda qof ayaa la dilay intii udhexaysay 21-kii iyo 22-kii Oktoobar 2024, iyadoo jirkooda uu jarjaran yahay lagu tuuray meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Nairobi ee caasimad dalkaasi Kenya iyo xaafadda Machakos.